Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygan waxaan ugu talagalay Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah musharax u taagan madaxtinimada gobolka Puntland. Curad weeye Puntland, ciso iyo sharaf mudan. Taasi waxaa caddayn karaa calankeena buluugee, caddaankiyo cagaarkee lagu cabbiray cirkeeniyo ciiddeena barwaaqada. Bulshadii calmatay iyo cabashadii dadkeenii, Cabdi baa u riyaaqoo codsigoodii deeqay. Carradii dhulkeeniyo ciiddeenii Garoowe, garoon caalamiyo weyn diyaaraduhu caga dhigtaan, Cabdi baa inoo dhisoo ciiltire. Bulshadii calmatay iyo cabashadii dadkeenii, Cabdi baa u riyaaqoo codsigoodii deeqay. Codkar weeye Gaasoo siyaasad casri ah iyo cilmi buu inoo wadaa. Waa musharax caanoo cadaaladdu ku dheer tahay, ka hufan caay iyo ceeb lagu tilmaamo. Curad weeye Puntland, caalamkaa caddeeyo, cilmiga iyo aqoontuba innagaa ku caana. Caadil waxqabad leh, carruurtiiyo agoontiyo danta guud u carara, da'yar iyo ciroolaba ku dhaqa cadaalad, caadilkay ha kaa dhigo. Cadow shisheeye iyo ciilku hayna daayee, u shub codkaagoo u codee Cabdiweli. Caadil baan kuu barinaye cibaado iyo cimri dheer, Allow caafimaad ku sii. Aamiin, aamiin, aamiin. Dhammaan bulshada reer Puntland waxaan ka codsanayaa inay taageeraan isbeddelka iyo horumarka dalkeena iyo dadkeennaba. Waa anigoo ah Ayaan Cali Aadan, waana mahadsantihiin.